Yarkan Farmaajo si qaladka ku yimi Muqdisho isku xume ku xume isku xumeynayeen ayaa yidhi Somalilandna la ictiraafi maayo. Horta waa nasiib daro, Somaliland ictiraaf kama bariso Farmaajo. Adeerkii baa odhan jiray midnimo, midnimo. Dagaalkii markii la socday, dagaalkii de wayna ka xoog badnaa, waana ka qaadnay dalkeegii. Somaliland gacantaanu ku dhignay, dhiig iyo dhidid baanu, blood and sweat baanu u xurnay, gacantaanu ku haynaa. Adeerkaa wuxuu waxba nagaga qaadi waya diyaarado caloosha shaqaysatayaal buu keenay, bambooyin buu nala dhacay. Banaan cad baanu marinay, banaan cad ayaanu marinay. Adna kelmada Xamar ka soo tiraahdo beri aad ka tegeyso oo aad qaxoonti ku tahay, waxba ka soo qaadi mayno. Waxaana jaanisku siiyey waxa weeye waa tala xumaanta reer USC, tala xumaantooda iyo hoggaan xumaanta Somaliland ayaa ku siiyey. Somaliland dalkeeda waa haysataa, qalad baa in ladila fadhiisto adduunka kursi ku fadhidaan, qalad baa weeye. Waan wada dalbanay, labada dalbaa dalbaday, dalna wuu jiraa, midna ma jiro. Kii aan jirin baa la siiyey kursiga. Waan ka daba teginaa isagana, waanu iska saaranaa sidii Taiwan looga saaray United Nationska. Ballan waxaan ka qaaday in la iska saara aanada fadhiisan jid Ilaah yidhaaho qalad baad fadhiisateen. Taariikhda iska xumeyn, waa iska tegeysaa Muqdishona insha Allahu tacaala. Saasaan iyagana odhanaya. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dalkiina ilaashada, xorriyaddiina ilaashada. Shan Soomaali may jirtaa? Teena ma teena waan haysanayna, teenina waan haysanayna. Mind your business baa la yidhaha. Toodii baan haysan. Muqdisho Soomaaliya ma jirto. Shan madaxweyne, lix madaxweyne, 22 ciidama oo shisheeya ayaa jooga. Xagee joogaan? Dowladdu sheegay baa tahi AMISOM baa ilaalisa. Gurigiisa saddex boqol kama baxi karo, markaasuu inaga inala hadlaya. Degmo uu leeyahay oo ka socda sharci ma jirto, tuulo uu leeyahay. Marka waa nasiib daro inaad maanta Villa Soomaaliya fadhiisataa ayaaba ahayd khasaare u weyn oo Muqdisho u timid reer Banaadir ay sameeyeen qaladkii ugu weynaa. Insha Allah waa si dhaqsaad uga tegey sida adeerka.